Siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga u horseeday inuu kobco dhaqaalihiisu iyo kor u kaca awooddiisa diblomaasiyadeed. Markii ugu horreysay ee uu sanadkii 2005-tii soo dhigtay cagaha ciidda Afrika, booqasho uu ku marayay Itoobiya, Koonfur Afrika, Morocco iyo Tuuniisiya, Rajab Tayyip Erdogan oo markaas ahaa ra'iisul wasaaraha Turkigu waxa uu lahaa laba ujeedo: inuu dalkiisa ka saaro xidhiidhada diblomaasiyadeed ee kootada ugu xidhan reer galbeedka iyo inuu ganacsiga Turkiga u furo dhul aan hore looga faa'iidaysan. Sanadkii 1998-dii ayaa ay ahayd markii ugu horreysay ee uu Turkigu isku dayay inuu horumariyo xidhiidhka uu la leeyahay Afrika. Wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligaas oo ahaa Ismaaciil Shiim ayaa dejiyey heshiis howleed Afrika ku jihaysan, laakiin waa uu fuli waayey maadaama oo uu Turkigu xilligaas ku jiray xaalad dhaqaale burbur oo aada u daran. Si kastaba ha ahaatee, waxay xaaladdu isbedeshay markii uu talada dalka qabtay xisbiga AK Partisi ee madaxweyne Erdogan oo si tartiib tartiib ah usoo nooleeyay xidhiidhkaas. Waxaanu ku bilowday diyaaradaha Turkish Airlines oo hadda isaga gooshay in ka badan 60 caasimadood oo qaaradda Afrika ah. Shirkadaha waaweyn ee Turkiga iyo ganacsatada maalgashiga ayaa iyaguna fursado fiican ka helay Afrika. 15 sano kadib markii ugu horreysay ee uu Erdogan soo booqday Afrika, maanta Turkigu waa jilaa miisaan weyn ku dhex leh qaaradda. Waxa uu jaal istaraatiijiya leeyahay Ururka Midowga Afrika iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Waxa aanu Afrika la wadaagaa ganacsiyo horraantii sanadkii 2000 u dhigmayay 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, sanadkii 2019-kiina gaadhay 26 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa abuurmay golayaal waaweyn oo iskaashiga ganacsiga Afrika iyo Turkiga ah, waxaana qaaradda si firfircoon uga shaqeeyay iskaashatooyinka u ololeeya ganacsiga Turkiga ee TUSAID iyo MUSAID iyo golaha xidhiidhka dhaqaale ee Turkigu la leeyahay dalalka shisheeyaha. Waxaa qaaradda Afrika howlo samafal iyo horumarineed oo ballaadhan ka wada TIKA oo ah wakaaladda horumarinta ee Turkiga, taasoo Afrika ku leh 22 xafiis. Waxa aanay maalgelisaa mashaariic waaweyn oo ah dhinacyada dhismaha, beeraha iyo caafimaadka. Sidoo kale waxay dib u soo celisay xusuustii ay Afrika ku lahayd khilaafadii Cusmaaniyiintu oo muddadii 7da qarni ku dhoweyd ee ay dhisnayd ku fiday dhul ballaadhan oo aanay dowlad kale oo islaami ahi horteed iyo dabadeed midna gaadhin. Waxaana ka mid ahaa dalalka Afrika oo u badan waqooyiga, galbeedka iyo bariga. Dib u soo nooleynta raadadka Cusmaaniyiinta oo qayb ka ah diblomaasiyadda dabacsan ee Ankara ku faafinaysa magaca iyo saameynta ay ku dhex leedahay qaaradda Afrika, waxaa iyaguna qayb ka ahaa filimada Turkiga ah ee uu u bedelo afafka Ingiriisiga iyo Carabida, kuwaasoo saameyn muuqata ku leh faafinta dhaqanka Turkiga iyo in bulshooyinka kala duwan ee dunida ay bartaan dalka Turkiga iyo dadkiisa. Turkigu waxa uu ka dhex muuqday adeegyada bulsho ee Afrika. Waxaa ka mid ahaa cisbitaalka weyn ee uu ka sameeyey Muqdisho iyo basaska casriga ah ee ku caawiyey dalka Guinea Conakry si ay qayb uga qaateen gaadiidka dadweynaha. Waxaa iyaguna Afrika dhex gala hay'ado maxalli ah oo si hagar la'aan ah uga howlgala dalalka ay joogaan iyo shirkado gaar loo leeyahay oo ganacsi, kuwaasoo si deeqsinimo ah u maalgashada qaaradda Afrika. Waxaa kale oo Turkigu kaalin ku leeyahay waxbarashada oo uu xarumo hidaha iyo dhaqanka Turkiga ah ka furay dalal kala duwan oo qaaradda ah. Sidoo kalena 31 dal oo Afrika ah ayaa uu ka hirgeliyey hay'addiisa waxbarashada ee Macaarif oo maamusho dugsiyo kala duwan oo waxbarashada heerarka kala duwan ah lagu barto oo ku yaala qaaradda Afrika. Waxyaabaha ugu badan ee Turkiga xidhiidhadiisa Afrika caawiyey waxaa ka mid ah istaraatiijiyadda uu ku dhisay diblomaasiyadda uu dalalkan kula xidhiidho, oo ay ka mid tahay in Turkigu uu iska ilaaliyo inuu dalalkan siyaasadooda maxalliga ah ka dhex muuqdo ama isku dayo inuu saameyn ku yeesho habdhaqanka siyaasadeed ee hoggaanka dalalkaas. Waxa aanu kaalin muuqata ka ciyaaraa xal u raadinta dhibaatooyinka ka dhaca qaaradda Afrika, sida uu ka yeelayba dalka Maali. Waxa kale oo u dhaqdhaqaaqa sidii ay qaaradda Afrika matalaad sida hadda ka fiican uga heli lahayd hay'adaha, ururada iyo xarumaha kala duwan ee caalamiga ah. Isbeddelka ballaaran ee uu xisbiga AK Partisi ku xoojiyey siyaasadda arrimaha dibadda kuna kobciyey dhaqaalaha dalka iyo cududiisa militari, waxyaabaha loo tirinayo waxaa kale oo ka mid ah xeeladaha maamul ee madaxweyne Erdogan oo lagu tilmaamay hogaamiye leh hal adayg. Waxa uu si dhiiran oo bareer ah u weeraraa taariikhda foosha xumayd ee gumaystaha Faransiisku ku lahaa qaaradda Afrika, taasoo u faa'iideysay in dalal badan oo Afrikaan ah, gaar ahaan dhinaca galbeedka, uu ka samaystay xidhiidho ka fiican xidhiidhada ay la lahaayeen Faransiiska. Turkigu waxa uu safaarada ka furtay 44 dal oo Afrikaan ah, waxaanu dowladaha Afrika tusay inuu yahay xidhiir ku dhisan sinaan, dana isdhaafsi iyo walaalnimo, taasoo sii xoojinaysa kalgacalka uu Turkigu ka helay qaaraddan Afrika. Turkigu waxa uu kaalin weyn ka qaatay horumarinta iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaale ee Soomaaliya. Waxa uu maalgashaday dalka Suudaan oo uu sidoo kale la galay heshiis uu saldhig militari kaga samaysanaya baddiisa cas, isagoo dhinaca kale la ballan qaaday inuu dib u dhiso dekedii ay Cusmaaniyiintu ka tageen ee Sawaakin. Waxaa kale oo uu maalgashi ka sameeyey dalka Itoobiya oo uu sidoo kalena ku dhow yahay inuu xidhiidho dhinaca militariga ah la samaysto. Madaxweyne Erdogan waxa uu ku guuleystay in uu dalkiisu dalka Libiya la saxeexday heshiis istaraatiijiyadeed oo uu ka mid yahay iskaashi difaaca iyo militariga ah, iyo inuu Turkigu shidaal ka baadho badda Mediterranean-ka ee gudaha xuduud biyoodka dalka Libiya. Markaaynu eegna bariga dhexe ee dalka Turkigu dhaco, Xukuumadda AKP waxa ay bilowgiiba qaadatay siyaasad ah in Turkigu ka xoroobo fahamkii gaboobay ee ku dhisnaa in Turkigu uu ku xeeran yahay cadow tiro badan, sidaas awgeed ay la gudboon tahay inuu iska difaaco. Waxaanu ku bedelay aragtida ah in Turkiga cid dariskiisa ahaanay cadaawadi ka dhexayn, taas oo sees adag u dhigtay xidhiidh dhex mara Turkiga iyo dowladaha gobolka, kaalin weyna ka qaadatay isu soo dhawaanshiyo aad ah oo dhex mara siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan labadaba. Siyaasadaha uu Turkigu qaatay waxa uu ku gaadhay dana siyaasadeed, dhaqaale iyo militari oo Bariga Dhexe ah. Waxa aanay u fududeeyeen inuu xidhiidho tukan la yeesho Bariga Dhexe iyo guud ahaanba dalalka dunida ee Afrika, Aasiya iyo Yurubba leh. Waxaa iyaduna aan qarsoonayn aragtiinka siyaasadda arrimaha dibadda ee uu xisbiga AKP la yimi bilowgii markii uu talada qabtay, taasoo aynu si guud uga soo ururin karno in Turkigu uu higsado sidii uu u noqon lahaa quwad reer Yurub ka mid ah. Xeeldheerayaasha xidhiirka caalamiga waxa ay sheegayeen in marka Bariga Dhexe laga hadlayo uu Turkigu ka faa'iidaystay fursaddii ay bannaysay dowladda Ciraaq ee uu hogaaminayay madaxweyne Sadaam Xuseen oo sanadkii 2003dii ay xulafo Maraykanku hogaaminayeen rideen, kadibna aanay dowlad miisaan lihi dib uga dhalan. Waxaa kaloo iyaduna fursad weyn siisay hoosudhaca ku yimi kaalintii hogaamineed ee uu Maraykanku ku lahaa dunida, taas oo sababtay in dowladihii awoodi karayay dhammaantood ay fursadda ka faa'iidaystaan si ay saameyntooda usii fidiyaan. Waxaa ka mid ah oo Turkiga ka horreeyay dalka Ruushka oo buuxiyey inta badan ee saameyntii uu Maraykanku ku lahaa gobolka Bariga Dhexe. Waxaa iyaduna xusid mudan in muddadaas ay dowladda Turkigu aada u sii xoojisay xidhiidhadeedii caalamiga ahaa ee dunida kale, waxaase uu loolanka ugu adag u galay wax badanna kaga guulaystay inuu noqdo hogaanka dunida Muslimka. Turkigu waxa uu marar kala duwan maya ku yiri Ruushka oo ah quwad weyn oo laga haybadaysto, taasoo gaadhay in madaxweyne Vladimir Putin waraysigiisii u dambeeyey uu bixiyey uu ku tilmaamay in madaxweyne Erdogan uu yahay hogaamiye aan danaha dalkiisa ka tanaasulin. Turkigu waxa uu kaalin firfircoon ka ciyaaray xidhiirka diblomaasiyadeed iyo ganacsi ee Aasiya. Waxa uu kaalin muuqata ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, waxaanu madaxweynaha Turkigu ka bareera taageeradiisa qadiyadda Falastiiniyiinta, taasoo ka mid ah sababaha ugu badan ee uu taageerada baaxadda leh uga helay dunida Muslimka iyo Carabtaba. Turkigu waxa uu kor u qaaday ka muuqashada masraxyada siyaasadeed ee dunida. Waxa uu xubin muhiim ah ka yahay 20-ka dal ee dunida ugu dhaqaalaha badan oo G20 loo yaqaano. Waxa aanu madaxweyne Erdogan wacad ku maray in sanadka 2023da oo ku beegan sanad guurada 100aad ee aasaaskii Jamhuuriyadda Turkiga inuu horumarka dhaqaale ee dalkiisa gaadhsiin doono heer uu ku biiro 10-ka dal ee dunida ugu dhaqaalaha badan. Graham Fuller oo hore agaasimo uga noqday wakaaladda sirdoonka Maraykanka ee CIA ayaa waraysi uu bixiyey ku sheegay in Turkigu uu haysto taageerada iyo matalaadda dadka Muslimiinta Sunniga ah ee qunyar socodka ah. Marka laga taga kala aragti duwanaanta dhinaca caqiidada ah, Sacuudiga oo ay Turkiga u dhexaysa kala aragti duwanaan dhinaca caqiidada Islaamka ah ayaa u muuqda inaanu raalli ka ahayn nidaamka dimuqraadiga ah ee Turkiga, taasoo ay falanqeeyayaasha siyaasadda Bariga Dhexe ku doodaan in Sacuudiga uu ka cabsi qabo in furfurnaanta siyaasadeed ee dalka Turkigu ay dhiirigeliso dhalinyarada Sacuudiga ah, waana cabsi ay la qabaan inta badan ee dalalka Khaliijku. Turkigu xidhiidhadiisa waxaa kaloo u jeediyey dhinaca qaaradda Aasiya oo uu xidhiirkii uu la lahaa sii adkeeyey. Waxa uu iskaashi ganacsi la sameeyey Shiinaha oo uu sidoo kalena ku biiray taageerada dhabaha xariirta ah ee uu Shiinuhu doonayo inuu dunidoo dhan isku xidho ganacsigiisa, arrintaas oo uu Shiinuhu aada u soo dhoweeyey. Shiinuhu wuxuu dareensan yahay in xidhiirka uu xiiseynayo inuu la yeesho dalalka bartamaha Aasiya cidda gacanta ugu weyn ka siin karta ay tahay dalka Turkiga. Inkasta oo muddooyinkii u dambeeyey uu sii xumaanayay xidhiirka Turkiga iyo Maraykanku, gaar ahaana intii ka dambeysay iskudaygii afgembigii 2016kii la doonayay in xukunka lagaga tuuro madaxweyne Erdogan, islamarkaana ay xaaladdu sii durugtay intii ka dambeysay bilowgii dagaalka Suuriya oo Turkigu u arkay inay khatar ku tahay amniga xuduudkiisa koonfureed iyo midnimada guud ee qaranka, maadaama uu Maraykanku taageeray jabhadda Kurdiyiinta ah oo u adeegsanayay dagaalka Daacish. Haddana Turkigu waa dal leh istaraatiijiyad weyn, xidhiirkooduna uu meel adag sii galay markii uu Turkigu dalka Ruushka ka iibsaday gantaalaha casriga ah ee S-400. Haddana Turkigu waa dal leh istaraatiijiyad weyn oo dhinacyo badan leh, waa dalka ugu dhaqaalaha weyn gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kalena waxa uu xuduud la wadaagaa dalalka Iiraan, Ciraaq iyo Suuriya oo intaba Maraykanku dana amni oo muhiim ah ka yaalaan. Waxaa kale oo dhinaca Badda Madow kala daris ah dalka Ruushka, taas oo Maraykanka muhiim uga dhigaysa inuu xulafo la sii ahaado dalka Turkiga. Marjaan Tube.